Diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya caawa waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah bulshada ku nool magaalada. Dadkan ayaa samaynhaya banaanbax ballaadhan oo ay ku soo dhoweynhayaan doorasho qof iyo coda oo dalka ka qabsoonta, sida ay waddo ama ay qorsheynayso dowladda uu hogaaminhayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan oo ah dad tiro badan isla markaasina ka hadlahaya sababta halkaasi ay u yimaadeen ayaa waxay sheegayaan ama ay muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin doorashada golaha deegaanka oo 30-ka bisha Oktoobar, hadduu Alla idmo, ka qabsoomi doonta magaalada Muqdisho, ayna dadku ayagu codkooda ku dooranhayaan xubnihii ama shakhsiyaadkii matali lahaa gobolka Banaadir. Bisha Oktoobar waa bisha hadda soo socota ee bishan aynu ku jirno ee sideedaad ku xigta, hadduu Alla idmo, 30-keeda ayaa guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ay howlgelisay ay ku dhawaaqeen in ay qabsoomayso doorashada golaha deegaanka, ayna ka bilaaban hayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka isu soo baxay ayaa waxay sheegahayaan in ay ku faraxsan yihiin ayna markii ugu horreysay jiilkoodan doorasho qof iyo cod ah ay arkayaan oo dadka iyagu markaasi ay ku qanacsan yihiin ay dooranayaan. Goobta dadka ugu badan uu isugu soo baxay waa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, waxaana jooga oo qaar ka mid ah ama madaxoodii uu soo gaadhay maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ayaguna ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka socda guddiga doorashooyinka ee dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Moongaab iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaadhay goobta ay dadka shacabka iskugu soo baxeen, waxaana dadka ay u sharxayaan qaabka doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho lagu soo dooranhayo 30-ka Oktoobar ay ugu talagaleen inay u qabsoonto iyo sida loo qorshaynhayo. Inkasta oo aan la aqoonin doorasho qof iyo coda inay Soomaaliya sida dowladdu ay qorshaynhayso ay uga dhici doonto iyo in kale, haddana dowladdu dhaqaalo iyo kharash iyo weliba wakhti aad u badan ayay ku bixisay doorasho qof iyo coda oo dalka ka qabsoonta. Mucaaradka ayaa waxay ku eedaynhayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wakhtigii iyo dhaqaalihiiba uu ku bixiyey wax aan waxba ka suurtageli doonin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, sidani oo kale ayaa kharash iyo hanti badan uu ku bixiyey doorasho qof iyo coda in ay dalka ka qabsoonto, balse waa ay u suurtageli weyday. Madaxweyne kasta waxaa loo arkaa in doorasho qof iyo coda uu u arko in asaga dib loogu soo dooran doono, maadaama oo dalweynaha Soomaaliya oo dhan doorashadu aysan kollaba ka dhacaynin, maamullo badanna ayba diidan yihiin oo bannaanka ay ka taagan yihiin sistamka doorasho ee dowladdu ay qorshaynhayso, ayna doorashada dowladdu u qorshaynhayso oo keliya magaalooyinka iyo deegaanada ay ciidamadeedu joogaan in laga codeeyo, islamarkaasina ay iska caddahay in loo codayn doono madaxweynaha markaasi awoodda leh. Mucaaradku way ka soo horjeedaan, wayna qaadaceen gebi ahaanba qorshahaasi uu wax u socdo, ayada oo laga yaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku adkaysan doono doorasho qof iyo coda oo waddanka Soomaaliya ka qabsoonta dibna loogu soo doorto. Madaxweynaha waxaa lagu eedaynhayaa in uu maadaama oo uu u arko, dadkuna ay u arkaan, lana wada aaminsan yahay in haddii doorasho sidii hore oo kale ah oo teendhada lagu laabto oo baarlamaanku ay madaxweynaha dooran hayaan ay dalka ka qabsoonto, in aan la soo dooran doonin sida loo bartay. Haddana mucaarad aad u badan u yeeshay marka uu doonahayo si uu ku soo laabto, uuna markaasi xoog iyo cadaadis uu saarahayo sidii doorashada asaga uu doonaya ee qofkii codka ah ee meelaha kooban ka qabsoomi doonta ay dalka uga dhici lahayd. Dadweynaha isugu soo baxay caawa magaalada Muqdisho ayaa dadka qaarkood ay sheegahayaan in ay yihiin kuwo ay dowladdu soo abaabushay oo dabada ay ka wado, iyada oo horey loo sheegayey in dadkaasi qasab iyo xooga lagu diiwaangelinhayo, sida afkiisa aynu ka maqlahaynay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar dhow warbaahinta la hadlay, xaaladda dalkana ka hadlay. Mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo shacab tiro badan ayaa sheegahayay in dadka inta la afduubo gawaari ciidan lagu guro, goobaha laga qaadanhayo kaarka codaynta lagu daadinhayo ilaa ay ka qaataana lagu waardiyeynhayo. Marka hadda dadka waxaa isku soo bixiyey ayay leeyihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaana maamulka gobolka Banaadir ayaa dadka isku soo bixiyey, ayaga oo doonaya in ay ka dhigaan doorashada aan loo dhannayn ee qofkiiyo codka ah ee la qorshaynhayo in rabitaankeeda dhinaca shacabka uu ka imaaday, islamarkaasina wejigaas u samaynhaya.
uguna abaabul iyo taageero raadinhaya doorashada ay dowladdu qorshaynhayso in ay dalka ka dhacdo. Dadka isku soo baxay oo hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maxaa diyaar u tihiin? Doorasho qof iyo coda diyaar mu tihiin? Haddaana degmada Dayniile caawa waxaan u soo bannaan baxnay oo halkaan isugu imaanay inaan muujinno shucuurteenna iyo qanacsanaanta aan ku qabno doorashada markii ugu horraysa taariikhda waddanka dhici doonta 56 sano kadib oo qof iyo cod ah iyo maamul gobolka Banaadir inuu yeesho golo deegaan oo ka madax bannaan soo magacaabis. Waxaana u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee suurtogeliyey ee nagu dhiirigeliyey, waana taageersannahay. Waxaan leenahay markale mahadsanid madaxweyne, waa taageer.
Maanta waxaan inta iskugu imaanay annagoo madalayna degmada Dayniile. Waxaan shucuurteena ku muujinaynaa aan diyaar unahay doorasho qof iyo cod eh. Degmada Dayniile, maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa rabtiin? Waxaan rajaynaynaa guul.
Ugu keenay dadweynaha ama dhallinyarada gobolka Banaadir 20-ka degmo doorasho qof iyo cod ay diyaar u yihiin. Doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod. Waddanka cawada idinku mooyan barxaddaanay wada taagan yihiin. Farxad awgeed doorasho qof iyo cod ay u taagan yihiin. Dadkaaga dhinac ka saara, doorasho qof iyo cod ayaan u taagannahay, har iyo habeen bannaankaan taagannahay. Doorasho qof iyo cod aan u taagannahay. Caawa cawo waaye, waa cawo cawooyinka kardheer, waa cawo magac leh, waa cawo xamaasad leh. 20-ka degmood dhallinyaradooda Soomaalida gobolka Banaadir ilaa gobollada bannaankay taagan yihiin, waxayna u taagan yihiin doorasho qof iyo cod, taageerada doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod, doorasho qof dadweynuhu doonayaa, doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa, doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa, doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Dal xureeye, dal xureeye, guul, guul.
Reer Kaaraan fariintii caawa diraya maxay tahay?
Waxay dirayaan doorasho qof iyo cod. Dadkaaga dhinac ka soo raacay taagan tahay, tariinka ha ka harin, dadkaaga dhinac ka raac. Ilaa Kaaraan waa soo lugayne, waxaa u soo lugayne xamaasadayna bannaankay taallaa. Dal xureeye, dal xureeye, guul. Doorasho qof iyo cod buu doorasho qof iyo cod buu doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Soo laaban karaa madaxweyne Xasan Sheekh?
Allah wax ilo haysa ilaala ka dhan. Xasan Sheekh maana qof kale ma rabno, Xasan Sheekh maana qof kale ma rabno, Xasan Sheekh qof kale ma rabno. Xasan Sheekh maagiye soo laba noqo, soo saddex noqo, soo afar noqo, waddanka adaa iskale.
Soo dhow caaqil, bal dareenkaaga caawa.
Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Iskooska Taleexaan taaganahay, dad ku dhow 100,000 oo qofoodaa soo baxday. Waxay u diyaarsan yihiin inay codkooda ku ciil baxaan guddiga doorashooyinka oo maanta soo gabagabeeyey doorashadii ka socotay gobolkan Banaadir. Dadka shucuurtooda caawa lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in dad bulsho intaan la eg isu soo baxaan ayagoo u diyaarsan inay codkooda ku ciil baxaan. Madaxda qaranka aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, oo ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo arrintan suurtogeliyey inay bulshadan in badan dusha looga fadhay ee caawa u soo baxeen codkooda inay ku ciil baxaan. Caawa xamaasaddeena lama soo koobi karo. Madaxdii nagu hoggaamisanay waa ku mahadsan yihiin. Cid maanta kadib naga hor istaagi karta inaan doorasho aadna nama jirto.
Haye, qolada mucaaradka waxay leeyihiin arrintaa ma suuragelaysa, ka war?
Ninka la yidhaaho waxaan rabaa waxaan inaan ka yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi qof iyo qoray. Meeshaan waxaa taagan waa bulsho aanan qoray sidan. Aniga hormaa wata hadda camaamadii koofiyaan sitaa, waxaana diyaar u ah codkayga inaan ku ciil baxo. Cabdiraxmaanow, qof iyo qoray ma jirto ee qof iyo cod waaye. Haddaa shaki qabto gurigaaga iska joog, haddaana shaki aan qabinne soo baxee codkana warso. Markaas qoftaan ku kalsoonna annagaa siiyayna u diyaarsan. Marka waxaan rabnaa inaan la suurad xumayn.
1 milyan meelay isku diiwaan geliyeenne, waxaad dareemi kartiin bulshadaas inay diyaarsan tahay. Marka caawa gobolkan Banaadir meela u jeestay waxaa waaye waa caawo aad iyo aad u weyn. Madaxda qarankana way ku mahadsan yihiin, cidna joojin kartana ma laha. Annagaana diyaar u ah inaan doorashada aad.
Sheekh Shariif wuxuu sheegay dadka in la qasbay inta badan arrinta qori iyo qofna sababtaas ay keentay. Ka waran?
Madaxweynaha aad u mahadsan yahay. Aniga waxaan kuu sheegi karaa cidna ima qasbin. 4 saacaan gurigayga ka baxay, 7 saacaana soo qaata, feel dheeraan galay, markaatiyana leedahay. Marka waxaa waaya qof hadda la qasbay ee warqad la siiyena inay jirin waad dareemi kartaa. Dad iska war xumatashiila oo meelaha wax la siisiiye way jiraan oo wax sheegsheegaan, laakiin bulshadan inaan la qasbin. Adiga Universal ka socda iyo kaamiramaanada waa kuwaana ku qabta, waa u jeediin. Hadda caawayaa soo qasba kaar baa laqaalaha ayagaasuu soo baxay, waa diyaarsan yihiin, cid la qasbayan ma jirto. Gobolkan Banaadir waa dhaqaaqay. Annaga dadka gobolka Banaadir ku nool haddaan nahanay, war maqaamkeena aayahayna iyo inaan ka tashanna u baahannaha. 2025 la joogaa, wixii hadda ka dambeeyana cid aan gadaal u fiiriyana ma jirto. Aad u mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waa isgoyska Taleex. Dabcan waxaad u jeedeen in shacabkii gobolka Banaadir ku noolaa oo dhan ay isugu yimaadeen, ku baashaalayaan, ayaga oo aad iyo aad ugu faraxsan natiijadii ka dhalatay maanta ay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay shaaciyeen ee ka dhalatay muddadii isdiiwaangelintu ay socotay. Dadkii gobolka Banaadir iska diiwaangeliyey waxay ku faraxsan yihiin inay maqlaan, dhagahooda ay maqlaan dadkii gobolka Banaadir ku noolaa oo 1 milyan oo qof ay isdiiwaan gelisay. Dabcan waxay caawa waraysiyadii ay bixinayeen ama siday u faraxsanaayeen iyo halkudhigyadii fannaaniintii halkan joogtay ay qaadaayeen waxay ahayd maalmaha soo socda inay dhowdahay inay doorashadii maaragta ay u dareeraan maamulka gobolka Banaadir iyo qaybihiisa kala duwan lagu dooro lahaa. Aad ayaan ugu mahad celinaya guddiga doorashooyinka. Xaqiiqatan waa dadaaleen, wakhti badanay geliyeen doorashadan. Maamulka gobolka Banaadir iyo dadkiisu waxay ku faraxsan yihiin in maanta la taagan yahay 30-ka bisha Oktoobar in la shaaciyey maantay in la galo doorashadii in la galo. Farxad weynay noo tahay. Muddo dheer ayay sugaayeen dadka gobolka Banaadir, ay sugaayeen inay maalin maalmaha ka mid ah ay soo doortaan mas'uuliyiintii maaragtay hoggaami lahaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyo aad iyo aad ayay maaragtay ugu dadaashay inay doorasho qof iyo coda dadka gaarsiido, gaar ahaan dowladihii hoose in la doorto oo dadku ay doortaan dowladihii hoose. Dadka gobolka Banaadir sharaf weyn ayay u tahay. Waa waxay sugaayeen intaas, waa waxa caawa ay u faraxsan yihiin oo halkaas ay u dhooban yihiin oo aad arkaysiin natiijadii maantay marka ay ku farxeen. Haddana guddigii uu yidhi maalmaha soo socda ayaa doorasho la gelaya. Waxaan leenahay dadka gobolka Banaadir, isku diyaariya maaragtay inaad qaadatiin kaarka codaynta. Qof kasta oo isdiiwaan geliyey waxaa la rabaa inuu codkiisa dhiibto, soo baxo, maaragtay degmadii uu iska diiwaan geliyey ayuu ka coday doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka waa in kaarkiya shahaadadii hadda qaadateen, laakiin waa inaad qaadatiin kaarkii codaynta si aad maalinta aad codka la gaaro goobihii maaragtay degmadaas laga furi lahaa aa u tagtid, codkaadana aa u dhiibtid, madaxdii maaragtay ku hoggaami laheedna maalintaas aad dooratid. Wax natiija oo ay kuu leedahay ma jirto shahaadadaa qaadatay haddaada kaarkii codaynta aada qaadan. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, u sheego dadaalkii aad soo gasheen oo ahaa inaad isdiiwaan gelidiin oo shahaadadii aad qaadatiin, inaad ku dartiin inaad qaadatiin haddana maaragtay kaarkii codaynta aad qaadatiin. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka gobolka Banaadir siday isku diiwaan geliyeen. Dardaarankayga sidaa hadda ku jirtana waa inaad gaartiin meesha ugu dambayda oo ah codkiinna inaad la baxdiin. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dhammaan hay'adaha ammaankana waxaan uga mahad celinaynaa sida maaragtay ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed oo ay rabaan inay ka dhabeeyaan wixii ay ballan qaadeen oo ahaa doorasho qof iyo codob. Xaqiiqatan annagu farxaddan caawa waa intaas, dadka isku soo bixitaankiisu waa intaas. Waxay ka jawaabayaan oo ka mahad celinayaan inay maaragtay guddigii doorashooyinka maanta ay ku dhawaaqeen in ay soo xirantay Maalmihii maaragtay ay socoto diiwaangelintu, haddana ay bilaaban doonto kaambeynkii iyo dadku inay qaataan kaarkii codaynta, inay qaataan oo goobahay ka coday lahaayeen maaragta la furo hadduu Ilaah yidhaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaad fariin aad direysaan shacabka caasimadda iyo maamulkii gobolka, siyaasiyiinta mucaaradka oo fariin kale oo ah qof iyo qore ayay soo direen, bal ka waran?
Feeri, waxaan annaga hadda ka hadlayno waa shacabkaas aan ka turjumayna annaga. Shacabkaas waxay meesha u taagan yihiin inay guddiga maantay arrinta ay iclaamiyeen inay ka jawaabaan, oo ah in maadaama ay isdiiwaan geliyeen inay codayntiina maaragtay la xadiday oo layidhi maalinta 30-ka bisha soo socota ayaa maaragtay la gelaya. Waxa hadda shacabkan ay ka jawaabayaan oo caawa halkaa u jooga waa intaas, waana mahadsantihin.
Annagoo dareenkeenna cabbirayno, waa kaga mahad celinaynaa, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxay nooga dhigan tahay caawa habeenkan dhalanoo kale, waayo waxaan ka gudbaynaa dadban, waxaan u gudbaynaa doorasho cadaalada qof iyo coda.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh eedeymaha dhinaca mucaaradka ay ka wajahaysa waxaa qayb ka ah in doorasho qof iyo cod aysan socon, doorasho qof iyo qora ay socoto. Maxaa lagu macnaynaa hadalladaas?
Wallaahi siddeed qof, toddoba qofood iyo inta maa caawa taagan isuma dhiganto. Annaga dareenkeenna, baahideenna waxay tahay dalka inay doorasho ka dhacdo. Ayagana dadkan waa dadkoodii, inay isku kalsoonaadaan, yimaadaan. Waa madaxdeennii, prime minister, wasiir, madaxweyne, dalkay soo xukumeen. Guusha cidday raaci doonta Allahu yaclam. Marka ma aha macnaheeda hadduu dalku doorasho aado in Xasan Shiikhaa soo laabanayo, ma aha. Macnaheedu waxay tahay dalka inuu ka gudbo dhibaatadii dadka lagu dilaayey, dhacii iyo boobkii aan ka baxaynaa. Waxay ila tahay marka aniga aragtidayda, jugjug meeshaadaan joogno, haddaana aniga waxaynaynin adiga ma qaban kartid le, waa intaas. Wallaahi tallaabooyinkii aniga marka hore mugdi baa nooga jira, laakiin markuu madaxweynaha Warta Nabadda tegey uu isdiiwaan geliyey, maba ka sheekay karaba. Ilaa iyo waxaan soo lugayna magaalada salkeeda, ma dareemayno daal, ma dareemayno oon, waa faraxsanna. Marka wallaahi waxaan ugu baaqayaa dalka inay u turaan. Shalaba madaxtooyaday ku jireen, annaga nagalama tashan. Maantana ayaga waxaan leenahay dalka doorashu aaday, walaa Madaxweyne Xasan walaa ayaga cidna loogu danayn maaye, danta guudaa ku jirta inaan isdooranno.